Maalinba maalinta ka dambaysa haddana waxay leedihiin Muuse laaluushkii wuu xidha. Waa runtiinoo dhibaatada ugu badan ee maanta halkaa ayna dhigtay waxa weeye cashuurta. Midda kale, waxaanuu xidhay waa maxay? Ilaa dadka cashuur baa laga ururinayey, biitaayo loogu qabanayeyna ma jirto. Maantana wax loogu qabtay ma aragne. Magaalooyinkan sidaa u ego, wax alla waxaa dhismay waxaa dhistay dad shacaba ayaa dhistay. Qodobka labaad, maamulkani wuxuu xaraashaa dhulkii dawladdii dhexe ka tagtay. Wax alla boyntii uu soo kordhiyey, nimanyo belemarka Ilaahay waan la ah. Sixir bararun baan arkaayo dhulkii iyo dawladdii hore la xaraashayo. Bal idinku waxaanaa leediin dadka waa laga jaro, laaluushkii baa la gooyey ayay ku odhanayaan, iyo wixii uu hebel cuni jiray oo adigu halkaad geyn. Cashuurtii dadkaad guraysaan, bal boyntii dadka aynu ku celin jirray ii sheega. War caafimaadkii waa lacag, oo biyihii waa lacag, oo laydhkii waa lacag, oo waxbarashadii waa lacag, oo wixii oo sixir barar baa korkaa u sii socda. War bal idinku waxaa ii sheegtaa, bal wax cashuurtan aa leediin dadkii waa laga jaray. Cashuurta dadka inta laga qaado ba haddana iyaga dib loogu celin jiray. Ilaa meeshii waxba laguma hayay, ilaa meeshii waxba laguma hayee. Inta cashuurta dadka laga soo qaado ayuunbaa labeentooda iyo dadka u baahanaya iyo adigu la kala siisiin jiro, lagu kala seexin jiro, lagu kala laaluushi jiro. Sidanuunbay hayd. Ilaa meeshii wax kale kumaynu hayni. Idinkuma jiro hal qof oo wax kaleynu hayna ii sheegaya. Doonista Somaliland baa timi, doonis bay ahayd. Waxaas ayaannu doonaynaa, laakiin waynu noqonnay may ahayn. Inaannu go'no ayaannu doonaynaa, inaannu dawlad ka madax bannaan Soomaaliya ayaannu doonaynaa inaannu noqonno. Dee innagaan meelba gaadhin baynu kibir muujinay. Ila Ilaahay runta sheega buu yidhi. Innagaan meelba gaadhin ayaynu kibir muujinnay. Weliba odaygaa meesha fadhiya waaya 90% fashilka waddanka ka dhacay odayga meesha fadhiyuu dul yaallaa. Hase ahaatee ma la hayaa ciddii farta ku fiiqi lahayd, baarlamaankii u sheegi lahaa, guurtidii u sheegi lahayd, madax dhaqameedkii iyo labeentii ummadday u sheegi lahayd? Somaliland inta soo hadhay 100% cadowgooda koobaad waa ninka meesha fadhiya. Kii diidaya iyo kii ku farxayow, 100% ummadda inta soo hadhay ninka cadowga ku ahi waa xukunkaa fadhiya iyo ninkaa odayga ah ee sanka bira leh, Muuse Biixi Cabdi. Maxaanu caayaba maagmaagaya ama u biirsanaya Muuse Biixi weeyi. Ma la hayaa cid u sheegaysaa? Ma la hayaa cid odhanaysa war waad fashilanta? Ma la hayaa cid odhanaysa war meesha dhaaf? Ma la hayaa cid odhanaysa Saylici ku wareeji baaqiga hadhay? Lama hayo. Laakiin wixii kale anugu waxaanu arkaa Dhulbahantaa yimi, bogcaddiisuu degan yahay isagaa lahaa, cirku hadduu soo dhowaanaya isagaa lahaa. Heshiis iyo dastuur baanu furaynaa iyo wax nala yeesha iyo waa sidan iyo ayaa ummadda lagu hayn karaa, ayaa ummadda lagu hayn karaa. Laakiin 2023-kan qori la ordaya, dowladnimo xoog lehoo sida Etoobiya ama dee dowladaha awoodda le oo kale oo aad xuduud ku sugto maad lahayn. Etoobiya waxbarashadeeda soo eeg, dowladdu si ay ula shaqayso, biyaha soo eeg, laydhka soo eeg, wax kasta waa raqiis. Dowladnimadaa ka shaqaysay, cashuurna dadka waa laga ururay, laamiyadii iyo quruxdii iyo nebiidka waa adiga arkay. Awoodna way leedahay xuduudaheeda ay ku sugtay, iyadoo dadkii haddana saa u ilaalinaysa shacabkeedii. War dadka maxaynu u sheegnaa? Dadkii maxaynu u sheegnaa? Bal noo sheeg. Baasaboor maad hayno, caafimaad maad hayno, laydh bilaasha umaad hayno, biyo bilaasha umaad hayno, waxba maad hayno. Garoon bay saa u tubnaa, cashuur baad ka guranayso, haddana kibir baad ku dartay, kibir baad ku dartay. Kumaa tahay markaa marka laguu dul qaadanayo? Bal waxa lagugu dul qaadanaya ii sheeg. Dadku way iska xaraysnaayeen. Booliiskaa dadka islaayo iyo reeraa iyo kala dhex orday, qofka qof dakhriya soo qabta ee tuugada iyo waxaa yara xidhxidhaa, intaa waan arkaa. Wax kaloo aan maanta idhaaho meeshaa waxaasaa lagu dugsan karaa ma jirto. Taana bartaa idhi, Dhulbahante dhulkiisa isagaa leh. Hadduu maamulkii isku afgaran waayeen oo uu soo eriyo, maamulku ka badbadiyo fashilka isagu lahaayo, waxa dagaalku ka bilaabmay uu lahaayo, ay dhexda xidheen oo iska soo eriyeen, dee annaga xillagama saara. Beel Dhulbahante la mida baanu ahayn, beelaha kalena waa la mid. Beeshii isku garan weyda sistamkaana waxaan leeyahay ha tagto, ha tagto. Maamulkiina iska soo eriyo. Sabab loo sii ilmeeyo, Loo sii ooyo, loo yidhaaho xuduud baayo laynagu soo duulayo. War xuduudkii Ingiriiska iyo Talyaanigu kala dhigtay inuu yoocada yahay waan oga. Odaygana iyadoo 18 kilomitir loo jiraa baynu dalka u dhiibin. Dee ordoo weydiiya, ordoo weydiiya. Dee waxaa dhacay xaadilmayaxaas tawla doonanaysaa ummadda diiday soo eriday. Taana bartaa ay dhig. War fashilku odayguu dul yaalla. Calaa kulli xaal, fashilku odayguu dul yaal. Ummaddaasina dhulkeeday deganayduunbay qabsatay. Ama cid ha u yeedhato, ama garabo kale ha baadhato, ama walaaladeed ha u yeedhato, meesheedii uun weeye, taa kamay soo dhaafin. Waxaan kalaad ku hadlaysa anigu ilmayaxaas baanu arkaa dee, iyo oohin dee kale oo albaabka ii xidhaan ooye baanu arkaa. Mana garanayo dee, kaamana yeelayo, igumana disaysidii. Qodobka kale waxaan leeyahay, beelaha halkaa deriska ka ahaa 2000 ee sannadood yaan colaad raagta la dhex dhiga. Qolada reer Khaatumo waxaan u sheegayaa, haddaad tuurtuur bilowdaan, dagaalkaasi bilaabmo, meel igaga qora, 20 sannadood qaboobi maayo, waayo beelii baa indhaa laysu geliyey. Muusena intaa waa fadhiyaya cimrigiisu hadduu ku simo. Dagaalku hadduu sii socdana macaali inankiisa hadhow beddelaya. Qolada Garxajisna waxaa loo sheegayaa waddanku inuu dagaal ku jiro, waana reality-ga keliya ee Muuse rabo ku biyaaba si aan beesha Isaaq la yidhaahdaa rabin. Waaya, waxaan kaloo idiin sheegayaa reer Khaatumow, hanjabaadda badan ee aad tiifiyada la taagantiin idinkoo dhulkiinnii jooga joojiya. Muuse wuxuu ugu jeceliyey wuxuu arko Harti u soo hanjabaya Isaaqa beri yaalla iyo magaalooyinkooda ka sheekaynaya ayuu ugu jecel yahay. Inaad soo weerartaanna Ilaahay buu ka beriyey, waayo wuu ku dhuuman lahaa, fashilkiisii buu ku qarin lahaa. Dagaalkii lagu ilaawo dhiigu togaga raacana wuu rabaa. Waxaan idiin sheegayaa, dhulkiinnii waa haysataan, siisamkii way iska soo erideen. Waxaa ugu sii hanjabtaan beelaha deriskiinna hadda waa qalad, waana edabdarro, waa edabdarro. Reer Khaatumaan intaana u sheegaya. Qolada Garxajis waxaan leeyahay, maalin kasta kiliib kasta waan ku soo daraa. Qolada Garxajis waxaan leeyahay, Garxajisow, dalka inaad maamushaan baad doonaysaan, madaxweynea u socotiin. Inaad buurta ka soo degtaan oo dabeedna iska fadhiisataan dee umaydaan socon. Weliba Waddani, xusbiga Waddani waxaan leeyahay, war xusbigii Waddani oo mucaaradaadii lama arko. Dalkii badbaadu inaga rabaa, in odayaashii fadhiga laga kiciyo inaga rabaa, inaynu ninka dee bes nidhaahno gamcaa dee qabanaabuu inaga rabaa, in ummaddii aynu wax u sheegnaa laynaga rabaa, in aynu dee ninkan wax loo sheegaa baa la rabaa. War Garxaajisow, beel cududla baa ahaydeenoo madax dhaqameed dhisanoo go'aamo adag soo saari kara baan idinku ogaa. Marka runtii la isu sheego, war roolkiinnii ma arko. Waxaan dambe odayga meesha inoo fadhiyaa raadinayo ee deriskaa laga dhex doonayo beri yaalla, war roolkiinnii ma arko. Madax dhaqameedka Garxajis waxaan u sheegayaa, ama guddida Garxajis, fadhiga ka kaca, guddida beesha Habar Jeclana u taga, idinkiiyo garaadadu wada hadla. War odaygaa gacanta qabta. War Habar Jecliyo Garxajis waxay isku raacaan, odayga meesha fadhiyaa kuma dhaqaaqi karo. Leyrhka iyo biyaha iyo dhaqaalaha gude iyo dibadunbaa laga jarayaa. Dhaqaalaha gude iyo dibad iyo taageeraha shacabka ayuunbaa laga jarayaa. Ciidankana beel waliba wixii kaga jira runtii u sheegaysa, waxaan halkaa weerar idinku hadhay ma jiro. Waa Dhulbahante iyo Daaroodka halkaasee cadhooday, dagaal laguma keeni karo. Waa habeen xalay tegey, dagaal lagu keenayaa ma jiro. Dagaal intaa ka badanina yaanu inagu sii socon. Waxaa ku jira oo keliya doonista Muuse inuu iska fadhiyo, dagaalkuna 20 sano socdo, hadhowna inankiisu inoo bedelo, Waddani iyo Garxaajisna lagu yidhaho waddanku dagaal buu ku jiraayo, ummadda dhinac ka raacama faqash baatiin. Intaasaa meesha ku jirta, iyo in maxaabiistii Dhulbahanta qabtay la dhibaateeyo. Anigu waaba hubaa inaan cidiba dhibaataynayn, laakiin iyagu waxay isu sheegeen in haddii la weeraro ay maxaabiistii laynayaan bay isu sheegeen. War waa dad sidooda isaga kaa celin karaa, iyagoo maxaabiistii si gobonimo leh ula dhaqmaya. Waa dad sidooda, waan hubaa. Haddaba waxaan idin leeyahay, beeshaa Garxaajisna intaasaan faraya. Reer Waddanina waxaan leeyahay, Garxaajis iyo Waddani waa kala labe. Waxaan leeyahay, Waddani mucaaradiisii ummaddu ma hayso. Waddani wuu seexday sidii buurta looga soo degay. Waa la isweydiinaya, waxaa leeyahay, war waddanka muxaafidkii iyo mucaaradkii may israaceen? Waddankii dhammaantii miyuu dumay? Maxaa khaldan? Hadhuub daatay hambadaa la qaban jiray. War dee ninka dalka aynu baaqiga gacanta ka qabanno. Waddanka dhibaato aan odayga ahayn annagu ma aragni.
Dadka dhulka Dhulbahante loo tilmaamaya, xuduudka loogu sheegaya baan u sheegay, yaan la hadlayaa. Halkaa xuduud Ingiriis iyo Talyaani dhigteen baa inoo ah xuduud Somaliland halkaa uu ahaa. Haddaba see lagu helayaabaa taalla? Ma dagaal sii socda, dhiig kaloo daata, reer hebel baanu qasab ku qabsanaynaa, sidan kuma soo noqonayo. Xaasha, habeen xalay tegey wax ku sii fogaado iyo inta Somaliland soo hadhoo sii kala dareerta mooyaane, waa habeenkii xalay tegey inaad ku heshaa. Waa habeenkii xalay tegey. Waar fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Waa yahay, beel khaasoo anigu aan ka soo jeedana kelmad baan odhanayaa. Marka Habar Jecla xitaa laga tago, waxay leeyihiin adiga, waxay dhaheen Garaad Maxamed iyo Maxamed Kismaayo iyo Suldaan Xasan iyo weliba rag kale iyo Indho Yaasiin Indho nin la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo rag badanoo meeshaa jooga, waxay leeyihiin Habar Jeclo ceeb baa u soo jiidiye. War annagu ceeb maanu soo jiidin. Waxaanu leenahay beelahaa dariskee reer bari yaan la isku dirin, yaan dhiigga reerahaa reer bari Muuse Biixi muddo kordhin ku doonan. Waxaanu leenahay oo kale waa Dhulbahanta dhulkiisa isagaa leh, qabsay, cid ka saaraysaa ma jirto. Qodobka labaad, Dhulbahante dagaal dambo la qarxiye ma lagu soo helayaa iyo Khaatumo ii soo sheego, ma lagu soo helayaa? Mise in lagu sii kala fogaadiyo nacayb iyo colaad iyo balaayo layna sii dhex dhigaaba ayay soo kordhinaysaa? Ummadduna labada dhinacba waa ummaddeennii. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, war beesha xukunka Somaliland haysatee 30-ka sannadood hor fadhidi yaanay idin waalin, yaanay daaha dabadiisa idinka hoggaaminin, waxba yaanay faqash faqash iyo huwan baad noqotay iyo lacag baad qaadatay iyo waxaa idiin soo qori. Ayaamahan waxay ii soo qorayeen, niyosow lacag baad qaadata, odhiyosow dhuuni qaataadahay. War lacagta dheeli waannu hellaa, ku jeerna waannu idiin sheegnay. Lacagtana dunida ayaa ku kala socota ee kii lacag hayo una dir, kii kale una warkan jilicsan iska ilow. Dunidaa ku kala socota dhaqaalaha eh, dunida ayaa ku kala socota. Waxay doonayaan inay madaxdaada caayaan, waxay rabaan inay Buurmadow caayaan, waxay rabaan inay Suldaan Guuleed ixtisaan ku sheegaan, waxay rabaan inay Cadde Gude caayaan, waxay rabaan inay Xaashi caayaan, waxay rabaan inay Ciro caayaan, waxay rabaan inay garaadada bogasha Dhulbahante caayaan oo ummad matalaya. Waxay rabaan inaynu iyaga sidan ku ammaanno shakhsiyaadka iyaga xaafaddaa garanaysaan ka soo jeeda. Waa ummadda caqligeedu noocaa siiyey, ummadda inoo fadhida 2023-ka. Sidaanu yeelayaa inaad madaxdayda igu dul caydo, dabeedna aan igar kuu sii ahaado? Sidaanu yeelayaa inaad Buur Madow igu sii caydo, salaatullaahi iyo boqorka geeska ama ummadda Soomaaliyeed? Sidaanu yeelayaa inaad Maxamuud Xaashi igu hor caydo? Sidaanu yeelayaa inaad Xirsi igu hor caydo? Sidaanu yeelayaa inaad Suldaan Guuleed igu hor caydo? War sidaanu yeelayaa adna kuwaagu nadiif u ahaadaan? Habar Jeclada khaaskii aan ka soo jeeday Muuse Abakorna waxaan u sheegayaa, waxay igu tidhahaan had iyo goor, Garaadow, sandaladii baa tiri adiyo Kismaayo iyo Suldaan, sandaladii Habar Jeclo. Hadda Sacad Muuse waa sandaladii Habarawal, wixii dalka yaaleen ayagaa qaatay, 30-kaa sanana iyagaa haystay. Idinkoo sandaladda iyo nooc walba haysta, xaqiinna doonta baanu idin leena. Idinkana sandalad 2023-ka joogta cimaamad muduga meel la taagan garan mayni. Qodobkaana bartaa ay dhig. Qolada sandaladu ahaydee marka Habar Jecla laga tagay, Muuse Abokor laga tagay, Reer Yoonis laga tagay, Maxamed Yoonis laga tagay, Allamagan laga tagay, Hayilena waxaan u sheegayaa, war haddii suldaankii guud ee Habar Jecla xanuunsanayo, inamadiisii miyaa weydeen? Dee roolkii sandaladda guud daaqadda way ka maqan tahay. Waxaa lay soo sheegayaa in rag kale qorshaystay inuu si deg dega ula wareego roolkii sandaladda guud ee Habar Jeclo. Maanta maalintii loogu baahida badnaa bay ahayd. Suldaan Cabdilaahi, Ilaahay ha ka raalli noqdee, wuu xanuunsanayaa ninkaasi, nin qaaliya buu ahaa. War miyaanay hayn inimadiisii iyo sandaladda wixii joogaa ee dhexalkeeda lihi inay fadhiga ka kacaano, roolka maanta amniga ummadda ay qaataan, weliba bari iyo sandaladdu erladay ka soo jeeday? War miyaan ahayn inaad roolkiinna qaadataan? Mise waa inaa yuururtaan oona tidhaahaan Somaliland baa lagu soo duulay iyo maalinta maalintii maaha iyo reer hebel baa la midaynayaa iyo? War Isaaq midaysmi maayo inta axadkaasi meesha fadhiyo. Wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka too, tallaahi bay ka tahay. Waayo kala didiyaa kuu fadhiya, ninaan meel laba u socon baa kuu fadhiya. Waxaan idiin sheegayaa sandaladii guuda Habar Jecla waxaan leeyahay, waxaan socda roolkiinna ka qaatay.
Suldaankii guudna wuu xanuunsanayaa, Allaha caafiyo, faatixada ha loo maro. Laakiin inamadiisii guda iyo debad way joogaan. Beeshii Hayiille ee sandaladdaa iyo boqortooyadaa lahayd ee Allamagan Reer Yoonis, waxaan leeyahay war dee roolkiinni waa qaawan yahay. Ilaa hadal waa run kamaraysti. Haddaan runta idiin sheegi waayo idiin sheegaya, haddaan anoo cid idiin xigo idiin sheegi waayo daaqadda bannaan, war yaa idiin sheegaya? Yaa idiin sheegaya? Ilmo Suldaan Cali Suldaan Cabdi, ilmo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse ama ilmo Suldaan Caliga kale, waxaan leeyahay war dee wixii caafimaad qabee joogay suldaanka ama walaaladii ama inamadiisa maanta joogow ee gaashaanqaadow, daaqadda bannaanay waa daaqaddii boqortooyadiin ee orda oo nabadda soo Habar Jeclo iyo nabadda Isaaqa bari ordoo go'aamiya oo bahasha roolka daaqadiinna qaata. Suldaankana Ilaahay ha caafiyo, ha loo duceeyo. Ninkaasi nin qaali oo ahaa sandaladaasi, wuu xanuunsanayaa, faatixada ha loo maro. Maanta cidiba isma haysateena wuu xanuunsanayaa, laakiin wixii boqortooyadaa ka caafimaad qaba waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Fadhi idiinma yeelayo inaa eegtaanoo daaha dabadiisa soo fadhfadhidaanoo saa wuxuu eegtaan idinma taalle. Inaad muuqataan baa la rabaa. TV-ga aad taagnaato, hadasho oo ummadda wuxuu sheegto, ummaddan jahaysaan ayaa laydinka rabaa, oo dadkiinna iyo degaankiinna, dadkiinnii saanad, dhaqaale, hub iyo rag intaa midaysaan tidhaahdaan degaankiinna ku ekaada. Haddii dagaal la qaadayana aa hor kacdaan, haddii nabad la qaadanayana aa u sheegtaan oo go'aamisaan baa laydinka rabaa. Laakiin inaad daaha dabadiisa soo taagnaataan, war laydinkama rabo, de laydinkama rabo. Ee orda oo ummaddiinnii go'aamiya, go'aanadeeda gaadha, oo dhaqaale iyo dagaal waa labada gondood ee dhaqaale iyo hub iyo rag iyo ciidanba inta isugu hagaajisaan, haddana nabad raadiye oo lugna ugu joog, lugna ugu joog. Taana intaasaan odhanaya. Beesha Habar Jecla waxaan odhanayaa iyo Garxajis bariba ama Isaaq bariba, dheeli waan idinku idhaahaa, waradeer diyaargarooba oo hub iyo rag iyo dhaqaale waxba yaanay dhulka idinka oolin. Sida dawladuhu, sida Ruushku u diyaargarooba u diyaargarooba. Inaad diyaargarowdeen waan ogahay, ee laba jibbaara diyaargarowga. War ma laydin soo doonay mise laydinma soo doonan? Haddii laydin soo doonto, siday tahay wax isaga celiya, 30 sanana ha socda dagaalkaasi. Haddii laydin soo doonan waayo, war ummaddaasi dhulkay qabsatay iyadaa lahayd, manay qabsanna, owalba way joogeen, sistamkunbay soo eriyeen. Hadda waxa idiin geeyaa waa edabdarro, ama laydin dhex maraa ama Muuse idinka dhex hadlaa, waa edabdarro. Ummaddanna 2000 oo sannadood baa darisa haydeen. Colaadda halkaa ka dhacdaana idinkunba idin dhibaysaa, Muuse iyo beeshiisa toonna waxba kama gelin. Gidaar walba waa kuwaa kale, annaga colaadda bari ka socota waxba nagama gelin. Wallaahi bilaahi tallaahi, gidaar kasta way kaleeyiin. Colaadda bari taal annaga waxba nagama gelin. Waxaan idiin sheegayaa, beelahaasow, siday tahay u diyaargarooba, laakiin ha isku dayin inaad xuduudkaaga iyo dhulka beelahaan aad ku sugan tahay aad taa ka dhaafto, oo aad nin dhulkiisii u tashaday lagu tilmaamo, oo aad muddo kordhin odayga meesha fadhiya fashilan ka shaqayso. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habar Jeclana waxaan leeyahay diyaargarooba, xadkiinna beelahaaneed ku ekaada, laakiin yaan lagu odhan ilowba ilow waa laydin soo weerarayaa, weerar qaada. Oo halkaad weerari? Ma ninka gurigiisaad weerari? Oo halkaad weerari? Ma yadaan lagu soo weerarin baad weerar qaadi? Muslimku ha kula arko dee in lagu soo weeraray.